Waxaanu ku sugannahay deegaanka Casaamo oo dhinaca koonfurta ka xiga magaalada Cali Sabiix ilaa 27 kilomitir. Deegaankani wuxuu caan ku yahay xagga beeraha. Waxaana laygu yidhi markii aan soo galay, haddii aad maqli jirtay afkaaga caana lagu qabay, Casaamo markaad joogto, weliba wakhtigan imika aynu ku jirro, waxa weeye afkaaga saytuun lagu qabay. Saytuun aad iyo aad u macaan ayaa ka baxa. Midho kale oo fara badan baa, inkastoo xilliyada ku xidhan tahay hadba xilliga lagu jiro, ayaa deegaankan ka baxa. Deegaankani wuxuu ka mid yahay deegaamada ugu caansan, haddaanu ahaynba ka ugu caansan ee dhinaca beeraha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu isku dayi doonnaa intaanu halkan joogno bal inaanu xagga beeraha eegno, dadka tabcada waxa ka soo baxa. Waxaa imika ila socotaa guddoomiyaha ganacsatada ee gobolkan Cali Sabiix, Fadxiya Iidle Dubad. Fadxiya, aad baan kuu salaamaya walaal.
Walaal, waan kaa qaaday.
Deegaankani marka Casaamo la yidhaa, beeraha lagu xusuustaa, soo ma?
Waa sidaas, beeraha lagu xasuustaa. Waana meel heejad ah. Heejada maadaamay tahay, haddana ay sida heejad loogu arkayo u ah meel caana oo wax soo saarkeega iyo dee kartideedu ay aad u sarreysa ayaan odhan karnaa. Annaku haddaan nahay guddoomiyihii gobolka Cali Sabiixa ganacsatada haddaan nahay, waxaan aad iyo aad u taageeraa dadka xoogooga iyo muruqooga wax ka soo saarta. Markaas Casaamo oo ah weliba tuuladaydii aan ku dhashay, waa dad gacantooda aaminay oo adigaa arkaya iminka waxaan joognaa, waxaan ku suganaa waa beertii Muuse Suga Camir oo 2004-tii uu bilaabay, taas oo maanta dee aad arkaysid oo saytuun afkaaga lagu qabay ay joogaan.
Marka adigu ganacsatadun guddoomiye uma tihid gobolkan Cali Sabiixe, dee beeraleyda Casaamana waad ka mid tahay, soo ma?
Wala beeraleyda Casaamo waxaan u ahay afhayeen baan u ahay, ganacsatada gobolka Cali Sabiixna waxaan u ahay mas-uul baan u ahay. Taasna waxay dee asmaxday qof markuu ganacsade yahay, uu aaminsan yahay waxan, ayuu cid kale oo dee waxaan aaminsan taageeri karaa ama uu bilqin karaayo, wax u soo saari karaayo, wax la qaban karaa.
Deegaankani sidee buu caan ugu yahay dhinaca beeraha? Ma biyuu leeyahay fara badan, ma durduruu leeyahay, ma ceelal buu leeyahay?
Walaal, wax durdura male, waa dix keliya baa marta oo dhegweyn la yidhaahdo, dhegweyn ka bilaabanta ilamaa halkaa beeyo dheerdheer ka gasha. Dixdan waxay ahayd kulligoogu marka horta dad xoolo dhaqata ah, dad maxaa la yidhaahdaye adhigooga iyo heerguuraanimadooda aaminsan. Waxaa jirta wiil caan ah oo Daahir Obsiye Cawleed la yidhaahdo oo ku magac dheer Qaashbaash. Qaashbaash marka uu ku soo noqday wadankan uu ka dhoofay, markuu soo noqday waxa uu bilaabay in dhulkii ay dadku ay xoolaha ku dhaqaneen isagu uu beer ka sameeyo. Marka ay
Qaashbaash markaa xaguu u dhoofay oo ka soo noqday?
Yurub buu galay. Runtii qisadiisu aad bay u dheer tahay dadka deegaankan ku nool, inkastoon dadkii waqti xaadirkaa joogay aan hayn saan warka ku hayno ama sheekooyinkana nooga sheekeeya. Waxaa la yidhi kolkuu soo noqday qof waalan baa la mooday, talmoo la moodayo qofka dhulka faqa oo wax ka soo saara inuu yahay qof waalan waqtigaas.
Marka wax beer deegaanka ka qotay isagaa ugu horreeyey?
Maba jirin. Dadku xoolo dhaqatay hayaan, isagoo dhulka qoday markay arkeen inuu soo kululaaday bay moodeen.
Waa tay.
Markaas maanta waxaa weeyaan dadka Casaamo ku nool beeralaydu waa 176 ilaa 77 beerood marka loo tiriyo tiro ahaan, weliba intay wax kasoo go-aan. Sidaa darteed waxaa dhacday in uu isagu uu ka bilaabantay in ay dadku beeraley noqdaan markay arkeen Daahir xilliyadii uu beertiisii kordhiyey inay faa'iido beertu leedahay. Qof kastoo xoolo dhaqatay halkii uu kolkii joogay wacyigii baa gaadhay. Qof kasta halkii uu deganaa iyo qiyaas halkii uu heerkiisu ahaa unbuu qotay, uu ceel ka dhigtay, biyana ka soo saartay, dhulna ka aaminay.
Biyaha intee lagu gaadhaa deegaankan?
3 mitir baa ugu sarreysa, ilaa 4 mitir, 5 mitir baa la gaadhaa waqtiga Dee xeer ahaan ilaa ma dhowo, 14 bay xaga waqtiyada xagaagay biyuhu dhaadhacaan, 14 mitir bay gaadhaan.
xagaaga. Aad bay u dhow yihiin, soo ma?
Inta ugu badan waa la caawiyaa, qaar bam sooleer baa loo keenaa, qaar dee maxaa qasabadaha laga caawiyaa, hay-adahana caawiya, dowladana caawida. Dee dadkuna way dadaalaan oo wixii bay aaminsan yihiin. Marka cid walba waxay og tahay maanta beertiisa inuu ka nool yahay, jaamacad buu ciyaal ka geeyaa, dad buu maxaa la yidhahdaa ka marsuufaa, dad buu wax uga dhigaa, meel aqalow ka dhisteen. Maasha Allah, dee dadku way aamineen meesha.
Fadxiyay, saytuunkan dee waan tijaabiyo, bahalkan mahmahdii caanaha ay u bedesheen aad iyo aad buu u macaan yahay. Midhaha kale ka soo go'a deegaankani maxay yihiin?
Waxaa kamid horta laba xilli baan wax beernaa oo de waqtigu noloshuba waa laba xilli, waa xagaa iyo jiilaal ama gu iyo jiilaal. Marka la idhaa gugii waxaa noo soo baxa sida bartiiq oo kale, liindhanaanta, maxaa la yidhaahdayey, wixii dee kulaylo ku baxay oo dhan oo bartiiqu ugu roon yahay iyo cambalafta iyo baybayda.
Labada cambo oo ta baybayda iyo ta lafta. Waqtiga jiilaalkay noqotay ee miligan aan joogno, waxaa baxaya sida rumaanka oo kale, timaad xabuubka oo kale, saytuunka macaan ee caanka lagu noqday oo kale, timaad xabuub iyo qanji, badaadis, baniingaal, salaad, bisaab, adu waxyaalo badan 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 baa baxay doona. Marka wixii qaboobaha loogu talagalay waqtiga qabowga umaan beernaa, wixii xagaaga loogu talagalay waqtiga xagaaga umaan beernaa. Inkastay liindhanaan geedkan la yidhaahdo uuna waqtiba ka hadhin isagu waqti walba, inkastuu xagaagii badan yahay, laakiin waqtiba kama hadha kaas.
Fadxiya, markaa midhaha beerahan ka soo go'a deegaankan Casaamo xaggee loo iibgeeyaa?
Waxaan geynaa inta ugu badan Jabuuti baan geynaa. Waxaan sameynay in ay dad reer Casaami intay lacag iska urursadeen ay beerta imanayaan. Iminka ninkani halkan buu iska joogi, ma soconayo, waxba ma iibgeeyo. Halkaas baa loogu yimaadaa, miisaan buu haystaa, uu wada miisaami wixii beertiisa ka soo baxo waa laga qaadan. Maalinta kolkii Jabuuti la geeyo lasoo iibiyana, isaga lacagtii qiimaduu lahaabaa loo keenay, kii gaariga ku qaadan qiimaday kalu qaadan. Waxaa suuqeena ugu weyna waa Riyaad iyo dee meelaha kaasinooyada iyo Jabuuti dee, iyo dadka reer Jabuuti oo autoritegana mid walbaba dalab buu samaystaa. Buug baan ka qornaa qofku markuu noo yimaado. Ilaa adiga Cabdisalaam, waxaan rabnaa inaan buug kaa qorno oon diyaarad kusoo raacinaniyo.
Oo markaa Sacuudi Carabiya u iibgeysan?
Waan dadka Sacuudi Carabiya uma geyno, laakiinse dadkii dee halkan yimaado waxaan ee dalab naga qabsada waan u dirnaa.
Oo waa ugu dirtaan?
Waan u diraynaa, meel walba waan u diraynaa, waa diyaarad baan u raacinaynaa, reference baan siinaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fadxiyiintaanu halkan joogno iyadaa dabcanna horgeli doonta. Ninkii odayga ahaa France ka soo noqday magaciisa muxuu ahaa?
Daahir Obsiya Cawleed.
Naanaystiisiina?
Qaash Baash.
Qaash Baashna waanu arki doonaa haddii alla yidhaahdo.
Qaash Baash baad arki doontiin, dumar baad arki doontiin farshaxan ka shaqeeya oo gacantooda aamino, iyaguna dakhli ka soo saarto, kuwa qudradan iyo saytuunkan dib u casri galeeyo oo koonfurtiir ka sameeya iyo jeemkii furunka lagu cunayey, kuwa saamuun sameynaya joogo, aniguba haan ka mid ahay. Marka magaalada Casaamanayo habeen baa kaaga geli doona.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Beertaanu maanta joogno ninkana iskale odaygaa, walaal magacaa?
Muuse Suga Camir, naanaystaydana FME.
FME.
Haa.
Muusow, beertan waxay Farxiyey sheegtay inaad bilowday sanadkii 2014-kii. Waa ilaa 8 sannadood imika, soo maaha?
Haa, waa laba 8 sannadood weyn.
Intii aanad beeralayda noqon ka hor maxaad samayn jirtay?
Intaa beeralayda ka hor intaana gelin waxaan samayn jiray xoolo dhaqataan ahaa. Ari baadiyaan lahaa, buurahan degi jiray, ishaan inaga saraysay dhegweyn la yidhaha, ilaa maa sidaa galbeed baan u bixin jiray, sidaa gubankana waan u qululin jiray.
Haya haya haya.
Markaa kadib Qaashbaash ninka la yidhaha markuu idhafurkii sameeyey yaan ku dayanay in badan oon raacnay. Markaan raacnay anna xoolihii soo qayaadii xagga saraan furay. Markaa beero loqodan iyo dhul casho laga soo saaraan arkay. Markaaba anna fikirkaygii isiyoo soo qululay. Halkaa aan joognay maanta aad igu wareysanaysid.
Haya haya.
Halkaa baan anna ka bilaaboon ceel ka qoday 2004-tii ilaa 2006-dii. Intaa oo dhan waxaan la xarbinayay geedkan iyo intan. Alxamdulilah, iminkana wanigaa ku dhergee dhex joogno maantana, adiguna aan kugu soo dhaweeyey ee si fiican aad uga dhex sheekeynaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa bal hadda noloshii xoolo dhaqatada iyo tan beeralayda ee iminka aad ku jirto markaad isbarbar dhigto, maxay ku kala duwan yihiin?
Mid waxay ku duwan tahay haddii biyo si badan loo helo, beertu waa wax fadhida, waa wax qudrad iyo wax kastaba ka bixi karayo, noloshii way ku jirtaa. Ariguna wax laga maarmi karaya maaho, isna waxaa ku jira caanihii cadkii oo meeshuu cadku ka maqan yahay kolle ma faraxsanaanaysid.
Haya haya haya.
Marka waxaan samaynay inaan labadiiba isku dhaqno. Uu jiraa arigii iminka xagga eer sare xaafaddu taallaa, xaggana beertii baan ka sameeyey, labadiiba waan ka dhexeeyaa. Iminka labadiiba gacantaan ku haynaa.
Marka xoolihiina maad sii daynin?
Ma sii dayn, ma sii dayn, sidii baan u hayaayoo iminka qayb baa u taalla. Intana qayb baan kaga shaqaynaa. Kolkaa labadiiba waan isku waaxiitaaminaa, waan isku ilaalinaa.
Marka rumaankii waan arkay, saytuunkii waan arkay, maxaa kaleed beertaa?
Waxaan beerray tamaad baan beerray, bartiiq baan beerraa. Adigu meligan jilaalaha waxaan beerraa bartiiq iyo xabxab. Waa kan iminka tamaadku waa kaa dambeeya, basashu waa ta halkan oo sida duud madow aad aragtay, babaydu waa tan maxay ahayd ay baxaysa ilaa de ilaa guga intuu soo galo ilaa joogayna. Iminka wuxuunun baa isdaba dhalayo isdaba wadaysaa. Markaana bartiiq baan u dabagelinayna, Ilahay hadduu yidhahdo.
Hadda waxaad ka warantaa dhibaatada ugu weyn ee qofka ka hor timaada markuu xoolo dhaqato ahaay oo mar keliya uu is yidhaahdo xaggii beeraha u baydh.
Waxaan u beedhnay, waxa dhacday dadkan heer baadiyaan u badnayn, annagu magaalada oo qoonna sii dheer kuma lihin. Waxaana soo caawiya hay'adaha iyo dowladda kolkol la soo caawida. Aduu iminka beertan waa dhagax yar iyo waxaan ku xidhnay waxa ugu badan habeenkii waxaan aniga waan u simannahay xawayaanku beerta. Waan isdhex soconnaa, midaan eryaniya midaan dillo, dalxa wax la yidhaa, bakayle, sagaaro, waxaa oo dhan baan habeenkii wada leenahay. Saytuunka ninka habeenkii dalxa waa cunoon ka dhowraa, halkan baan eryin oo waan tariiga ma haysaa, waan hayaa, xaggan wedhaa saa baan kaga dhowraa. Dhibaatada intaa baa imika noogu xun, laakiin Shimbiruhu qudheeda waa kuwan, waan ku tusi doonaa iminka intii ay cuntay.
Dee shimbiraha qudhoodana waa laga cabanayay.
Ilaa maanta waxay cuntay 10 kiilo, halkan buu yaallaa meydkooda Oo saytuuna cuntay.
Oo saytuuna.
Dee kolkaa iyana Ilaahay baa ku daray intaas garab yaaci karaynaan barbardhac isku wadnaayoo aduu hareerahan iska jiraayo. Iminka Ilaahay hadduu yidhaha waan isla xarbinaa. Iminka waa adiga arkaya, waa tag geedka guraysa jiiq jiiqda ku haysaad malqaysid dhegahagaba dhahagana arkaysa.
Markaa khudraddana dee aad baa laydinka iibsadaa.
Khudradda waxaan samaynay saantiigay samaysay ururkii beerahayga dhexdoodaan saantiiga samaysanay. Waxaa jira saddex baabuur ilaa afar baabuur oo qaada oon annagu dhexdeeda iska iibsata qaadnoo Jabuuti iyo Riyaad iyo wax alla wixii u baahan Jabuuti iyo wax alla wixii dalab shirikaan hadduu dalbado qofku halkaa dalabka loogu geeyo.
Rumaankani waa khudradaha ugu qaalisan adduunka ayuu ka mid yahay.
waka
Kiiloogii misaa siisaan?
800 baan siinaa kiiloogii.
800 oo faran. Waxa weeye ilaa $4.50.
Haa, sidaa.
Kiiloogii. Oo kiiloogu waa mise xabadood markaa?
Kiiloogu ilaa aduu siduu isagu u kala naaxsan yahay.
Haya haya.
Ka waaweyn dhowr hal buu qaadi, ka yaryarra wuxuu qaadayaa in badan ayuu qaadayaa, waa siduu isaga
Ilaa sideed xabadood ma noqonaya?
Wuu ka badnaanayaa kolkol kolkol oo ka yaraaba oo lix xabadood toddoba xabadood.
Oo imika Kani ma bisiliyey?
Wuu yar yahay oo ma bislaan weli, in yar baa u hadhay.
Waa tahay. Oo goorma soo go'a isaguna?
Iminka wuu guyi doonaa kolkay iminka bishan xagaagaha magaxa ka gallo iyo isaguna go'ayaa, uu casaanaya, waxa ku jira casaan. Kolkaa markaa la kela saar baa loo tuujaa, qadhacdhac buu dhahaa, dhiig cas baad hoosta ugu tago, markaa baad afka la galaysaa.
Haya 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 haya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waay. Fatxiya, waxa lai sheegay in halkan aynu iminka joogno uu aasaasay nin deegaankan aad caan uga ah oo Qaash Baash la yidhaahdo, oo muddo dheer intuu qurbaha iyo waddanka Faransiiska ku soo noolaa, deedna deegaankan ku soo noqday. Waa ninkii aad ii sheegaysay beertii ugu horreeyeyna deegaankan ka sameeyey. Halkan muxuu ugu talagalay?
Waa nin caanaho reer Casaamo ah, waa ninka jiritaanka Casaamo iyo maxaa la yidhaahdaa ee Casaamo inay halkaas iyo heerkaa maanta aan joogno ay soo gaadho ninka aabbaha ka aweeya.
Haya haya.
Sababta uu uga yahay waxa weeyaan, dadku markay xoolo dhaqato yihiin, ay xoolo dhaqatadu ay xooluhu dee abaari iyo cimiladu ay isbedesho, dee waa kuwan Jabuuti iyo Belbele caadi wada galay. Marka anaku reer Casaamo maanu guurin oo ma gelin magaaladii. Sababtaan u geli weynay, Daahir baa dee cilmigii uu dibadda ka soo arkay Casaamo dhexdeeda noogu aqbaalay oo noogu beeray.
Markaa dhismayaashan iminka inoo muuqda muxuu ugu talagalay?
Dhismayaasha waxay ka mid yihiin waxyaalihii dalxiiska. Iminka dalxiiska oo kale, farmaasoonyada halkan lagu qabtaa, dadka beeraha yimaadaa ku qadeeya, maxaa la yidhaahdaa, gaalada way fadhiistaan. Markii uu COVID ku dhacay, dadkii la yidhi ma noqon kartiin oo adduunyada lagu kala xidhmay, halkaas buu ku haynayay imisaatan qof oo COVID iyo kulaylba kaga nabad galanayo.
Haya haya.
Markaa Daahir wallaahi dad baa yimaado oo u Hoyda in meel kaleeto iminka halkaasoo casriya jirto oo isagu responsible ka dadku tagaan halkan, laakiin waxay kamid tahay meelaha uu Daahir, taalooyinka uu Daahir sameeyey, oo wuxuuna baray inaan beero yeelano, inaan touristiga ka shaqeyno, inay dadka cadaanka maanta haddaa Google-ka lagu qoro Casaamo inay halka hore soo marto.
Markaa dad baa yimaado u hoydo oo seexdo oo jooga. Halkan iminka inoo muuqataa waxaad ii sheegtay in dadku ay ku qadeeyaan oo mararka qaarkoodna shirarka lagu qabto.
Shirarka Lagu qabto oo beeralayda, farmaasonyada beeralayda uu lagu qabto, oo si mutadawacnimo ah intuu gobolka wadanka Jabuuti oo dhan inta layskugu yeedho halkan farmaasonyada lagu siiyo, aqoon kororsi lagu siiyo, cuntooyinka halkan loogu kariyo, aqalada loo duugo, dadku iska seexdaan. Maya, markay gaali iyo dad imanayaan halkan lagu soo dhaweeyo. Maasha Allah, de waa meel istaraatiiji.
Farxiye, marka waxaa tii karoono iyo maroono iyo dadkii waxaasoo dhan ka soo cararay.
Dadkii halkaa Jabuuti ma soconaysin markii la yidhi, ilaa aroosadaan halkan ku haynayna waagii COVID, wiil iyo gabadh Maraykanka ka yimiday Oo Jabuuti markay dee dadkoogii u yimaadeen oo caroosa isguursadeen, dadkoogii arkeen, ayaa waxay dhacday qabtii oo layidhi ma bixi kartiin. Marka halkan bay.
Intee leg bay markaa dadku idinla joogaan markay dalxiis ahaan u yimaadaan halkan?
Waxaa jirta dee qayb walba intay waqti haystaan bay ku xidhan tahay. Annagu waqti walba waan qaabilnaa. Qaar baa habeenkii soo socda, imka autoriteeda Jabuuti oo kale, dadka maxaa la yidhahdaaye dalxiiska, dadka waqtiyadooda ka faa'iidaysanaya, dad maya Casaamo aragoo dhimaa la yidhahdo, dad inay Casaamo arkaan raba oo dee inay joogaan waqtiyo badan bay iska jirta. Qaar way seexdaan, qaarna subax bay yimaadiin, galabnimadana way socdaan.
Deegaankan Casaamo waa deegaan buuraley ah oo buuraley u badan. Waa xilli gabaldhaca oo shimbiruhuna ay dhirta ka dulciyayaan. Waa jawi aad iyo aad u qurux badan. Farxiyaay, waxaad aad ugu dheeraatay Qaash Baash iyo taariikhdiisa iyo waxtarka deegaankan uu leeyahy dee, laakiin adiga qudhaadu dab yar ma shidaysid baa laygu yidhi, oo dhowr abaalgud ayaad Jamhuuriyadda Jabuuti ka qaadatay. Kuweebaad adigu ku guulaysatay?
Anigu horta markii iigu horeysay sidan oo waxaan ahaa hadda kulley haddaan taariikhdeeda kasoo sheekeeyo, qof xoolo dhaqato kusoo koray oo iskool aan ku guuleysan yaraantii, laakiin aan anigu isku daray inaan iskool aan ka qayb galo. Waxaan Qaashbaash ugu dheeraaqday, taariikhda Qaashbaash waxaan ugu dheeraadayna, Qaashbaash wuxuu kamid yahay taariikh nololeedka yaga halkaa maanta aan kusoo gaarnay in abaalgudyadan iyo wax walba aan ku helayno ninka dee asaaska u ah weyin. Saa darteed baan isaga ugu dheeraaday horta marka ugu horeysa.
Waa tahay.
Marka kadib anigu waxaan ahay qof jecel inaan la ganacsiga iyo wax shaqaysiga iyo wax soo saarka iyo noloshan tacaalka ee qofku inuu ka midho dhaliyo ay tahay. Waxa aan bilaabay 2008-dii bishii 10aad 21-keygii. Waxaan dhigi jiray dumarka reer Casaamo iyo dhalinyarada reer Casaamo, waxaan u dhigi jiray in ay bartaan sida saamuunta loo sameeyo, sida ganacsiga u abuuraan, waxyaala caynkaas.
Saabuunta maxaa laga samaynayaa markaa?
Saamuunta waxaan ka sameynaa dhowr qaybood. Saamuun waa saamuun dabeeci aan ahayn oo iyadu shiimiyo, oo saamuunta iminka dharka lagu maydho oo tayrka oomada loo yaqaano, taas baan sameynaa. Waxaan sameynaa saamuuntan adaga dharka lagu maydho, Kuuriyada la yidhaahdo. Waxaan sameynaa oo weliba markaas saamuuntayda Kuuriya lama yidhahda, Halgan baa la yidhaahdaa.
Haya haya haya.
Waxaan sameynaa saamuun aan dhirteenan ka sameyno, sida iminka aan ka sameyno timaad xabuubka oo kale markuu baxo, afokaadhaha Itoobiya ka yimaado, liindhanaanta, orange-ka Itoobiya ka imaata, waxyaalaha qudaartu ay ku caanbaxday oo dhan baan saamuun ka sameynaa, xitaa muuskan saamuun ka sameynaa. Markaas waxaan aan ku guuleystay 2019-kii anoo shaqooyinkayga tix raacayo oo dharkana waxaan u sameeyaa nashqadayn baan u sameeyaa. Markaa waxaan dhigtay dooseegii konkuurka ee madaxweynuhu bishii kasta oo saddexaad oo sanad kasta ku dhex jirta wuxuu siiyaa dumarka abaalgud. Markaa waxay ahayd waqtigaygii ganacsatada iyo abaalgudkaasi ah. 2019-kii baan ku guuleystay. 2018-kiina waxaan qaaday concours meilleur entrepreneurs la yidhaahdo, oo markaa waa certificat.
Konkuurka muxuu noqonayaa markaa?
Konkuurkaasi ganacsatada la isla marinayaa, waa la eegayaa, haa, carwooyin, waa la eegayaa waxyaalaha lasoo bandhigay, dadku waxa ay sameeyaan Jabuuti ku nool.
Waa carwo. Markaa 18-kii iyo 19-kii ba adaa ku guulaysatay?
18-kii waxaan ku guuleystay certificat lagu hore marinayo oo dee maxaa la yidhahdaa qofkani inuu yahay qofkii waxa ugu qurux badan soo bandhigay.
Haya haya.
2019-kiina waxaan ku guuleystay in madaxweynuhu abaalmarintii isiiyo. Abaalmarintii runtii wax badan ayaan ku bedelay noloshayda. Saamuuntaa wejigaan kusoo saaray, teeraan baan ku iibsaday, waan ku tusi doonaa imika Casaamo. Teeraan weyn baan iibsado 500 oo mitir kaaree ka weyn oon aan ka samayn doono shirkadaydan Halgan aan siin doono. Waxaan imikadan aan wadaayon ku tala jiraa inaan meel la seexdo oo sidan oo kaleeta ahoo oo beeqji ahoo dhaqanka école berger wax la yidhaahdo, dhaqanka baadiyaha iskool lagu dhigto, waayo dadkii magaalada
Oo marka ayaa loo dhigayaa dhaqankii baadiyaha?
Waxaa loo dhigayaa dadka jooga dibadaha ka imanaya, dadka Jabuuti ku nool oo bacaacdii kaa odhanaya ridii ayaa heerkoogu lahaa. Subaga meel laga soo saaro ma yaqaaniin, meel laga dhaqa ma yaqaaniin, meel caanaha si loo lulo ma yaqaaniin. Markaas waxaas oo dhan ayaan rabaa.
Marka awal waxaa jiri jirtay, Farxiyaay, in dadka reer miyiga ama reer baadiyaha inta la kaxeeyo carruurta la geeyo magaalada oo iskuulla lagu dari jiray. Iminka waxaad leedahay kuwii magaalooyinka ayaa u baahan in miyigii lagu soo celiyo, la baro.
Waa inay kuwan dhigaan ina miyigii lagu celiyo oo wax la baro. Waxaan u samayn doonaa saacado dadka baaji baan u samayn doonaa, kuurar ay dhigtaan, qofkii oo dalxiisaya oo Casaamo yimid oo ilmihiisiina tababar loo siinayo. Taasaan ugu baaqaya anigu dadka. Sanadkan dhexdiisa dee milfaandeena waan dhaqaajiyey insha Allah. Dee waxaan leeyahay inta Cabdisalaam Hareeriyow aad noo imatay Casaamo, waxaan u malaynayaa ina nolosheeda adiguna qayb weyn aad ka qaadanaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Goordhow dumarkii baynu u tegi doonaa magaalada.
Insha Allah, insha Allah.
Sidii Farxiya ay noo sheegaysay, guddoomiyaha ganacsatada ee gobolkan Cali Sabiix, waxaa jirta deegaankan Casaamo in dhallinyaro fara badani marka waxbarashadooda jaamacadaha ay soo dhammaystaan ay deegaankan dib ugu soo noqdaan oo deedna beeraley ay ka noqdaan. Ninkanaa ka mid ah. Walaal, magacaa?
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Xuseen oo ku magac dheer Cabdilaahi Qaameeye.
Cabdilaahow, dee maasha Allah, beertu si fiican bay kuugu baxday.
Waa ka, alxamdulilah, soo dhowaada.
Muddo intee leeg baa beertan lahaydeen?
Beertan bilowgii horreeyey, Allah u naxariistay, aabbaa beeray. Wuxuu beeray 1990-kii, ilaa 2006-dii isagaa soo waday. Ama waxay geeridiisi ahay 2006-dii. Kadib waxaa tallaabada sii qaatay curadkayga weyn oo Farxaan la yidhaahdo. Ilaa 2014-kii waday, 15-kii anaa kala wareegay.
Haya haya haya.
15-kii ilaa imika anaa wada.
Markii hore saa qiyaasiyo reer magaal baad ahayd, soo ma?
Reer magaal baa ahaa. Jabuutan ayaan ka dhiganayay jaamacadda, dugsiga hoose iyo ka sare ee dhexana waxaan ka dhigtay Cali Sabiix. Kadib jaamacadda Jabuutan u wareegay. Markaan soo dhammaystay waxbarashadii jaamacadeedna waxaan ku soo noqday, maxaa ahayday, degmadeyda u dhashay, Casaamo.
Ma beerahaad soo baratay markaa jaamacadda?
Mey, waxaan bartay qayb kaloo la yidhaahdo luqadda oo Ingiriiska ah.
Gartay. Beertaada maxaa ka baxa markaa?
Beerteeda waxaa ka baxa laba xilli bay u kala go'aan. Waxaa baxa xilliga aan imkaa joogna jilaalka saytuunka, tamaadada, basasha, qanjida, baamiyaha, benigaalka yaa baxa. Xagaagana waxaa baxa liidhanaanta, xabxabka iyo bartiikha, babayda yaa baxa, iyagana soo go'a.
Marka Cabdilaahu, iminka deegaankanaad degantahay miya Casaamo iyo beerta dhexdeeda?
Casaamaan deganahay. Subaxiina sida dadweynuhu u shaqo tagaan biiroyada, aan waxaan usoo shaqo tagaa biiroyga oo ah beerta.
Haya haya haya, beertaad usoo
Beerta soo shaqo tagaa. Waxaan ka rawaxaa dee xilligan oo kale maqrib dabadii markaan waxaan ku tukado ayaan iska rawaxaa, oo xaafadeeduna waxay tahay magaalada dhexdeeda. Waa ka arkaysa saddexaaskina ila socdo oo noo karinaya dabankiiyo shaaxa, aniga shaqaalihii la shaqaynayay. Waa kaas.
Qof sidaada reer magaala wax bartay ilaa jaamacad ka soo baxay inuu beeraley noqdo ma hawl adag baa mise way fududahay?
Wallaahi waa hawl fudud. Ani ahaan horta waa tu ila fudud. Dhalinyarta qaarkood dee horta dee imika ilamida dee waxay ku haminayaan baa malayn iyagu dee dhoof iyo dee shaqo kaloo weyn, laakiin horta waxay u baahan tahay dee samir iyo inaad horta markii hore baa sii dhex joogi lahayd beerta. Waayo anugu markaan iskoo ka dhiganayna fasaxyada gaagaaban waa imanaynay, waan arki Waa ku barbaaray.
Waad ku barbaartay.
Markaasi anigu horta ila fududahay. Saxaabta kale sidana waxaan jeclaan lahaa inay noqdaan sidoo kale.
Cabdilaahu, markaa deegaankani biyo ma leeyahay sanadkoo dhan?
Casaamo horta laba qaybood, xadda qayb sare iyo qayb hoosaa jirta. Marka magaalada imateen wixii kasoo hooseeya, maasha Allah, biyuhu labada goorba sanadka oo dhan way hayaan biyaha, laakiin xagga sare markay gaadha xagaa gabaabsi biyo ayaa ku yimaada.
Markaa beerta dee biyo la'aan looga baqi maayo?
Horta beeri waxa weeyaan biyo. Biyo haddii aad hayn beer ma dhaqaajin karaysa. Maasha Allah, alxamdulilah, halkan imika ani ilaa saddex ceel baa i qodan. Gu iyo jiranna way shaqeeyaan, way socdaan oo de biyo horta alxamdulilah waan haynaa. Waxaa beeran imika aan dhex joogno waa babaydii. Waxay gaadhaysaa ilaa 1000 geed, 1000 geed oo babeeya oo dhidiga.
Waa tahay.
Oo Midho leh sidaan arkaysaan ah ayaa beeran.
1000 kuba midho leh.
Weli xilligii la goynaya ma gaadhin, waxaa ka hadhay bilo amba bil amba 2 bilood baa ka hadhay insha Allah. Waa kaas, iyadu babeedu waa 1000-kaa geed. Waxaa jira iyadna liidhanaantoo gaadhaysaa 120 geed, geedkan liidhanaanta iyo saytuunkoo ah ilaa 300 oo geed iyo Iyo cambaha lafta oo gaadhaya 60 geed.
Maasha Allah. 60 geed.
Haa.
Dee cambe lafkuna markaa midho badan buu
Isna midho babadha. Xilligan waa xilliguu ubaxanayay. Waxa uu soo go'i doonaa insha Allah bisha May ayuu noo bilaabmaa wax soo saarka iyadoo go'itaanka mudhaha laga goynayo. Iminka sida liidhanaanta iyadana ubaxii bay flowerkay wadaa, cambe laftuna flowerkay wadaa.
Guul baan kuu rajaynayaa.
Kusoo dhawaad Casaamo.
Iminka waa gabaldhac, waa lixdii oo toban la. Magaalada Casaamaanu ku noqonaynaa. Waxaanu la kulmi doonaa haweenkii deegaankan ku noolaa ee waxyaabaha saabuuntu ay ka mid tahay ka samaynayey iyo taydha iyo deegaankan iyo weliba waxyaabo kale oo cunooyina oo midhaha beeraha ay haweenku ka sameeyaan. Deedna waxaanu dib ugu noqon doonaa Cali Sabiix haddii aan la yidhaahdo, oo ninkii la yaabka lahaa ee barnaamijka qaybihiisii hore aa sheekadiisa ku maqasheen ee Qaash Baash ayaanu isagana kula ballansannahay Cali Sabiix, oo maanta halkaa sababo isaga u gaara u tegey.
Halkan iminkaanu joognaa waxa weeye deegaanka Casaamo. Waa halka dumarku ay ku sameeyaan jaamkan roodhida la marsado oo noocyo kala duwan leh. Walaalkan, maxaa ka samayseen?
Waxaan ka samaynaa cambo babeedaan ka samaynaa, kolka midka kale waxaan ka samaynaa saytuunka, midka kale waxaan ka samaynaa bartiiqa. Iminka ahaan kani waa cambo babay.
Marka wuxuba waa beerahan Casaamo waxa ka soo go'a.
Casaamaan ka qaadanaa kana iibsano, annaguna waan leenahay inta aan lahayna oon kasoo aan iska garab iibsano, isku samaynaa hadda.
Marka kan waxaad ii sheegtay in roodhida la marsado mooye si kalena loo isticmaalo.
Waxaa loo isticmaalaa oo kaleeta caanaha ayaa lagu darsadaa, laxooxda ayaa lagu darsadaa, maaragtaan roodhigana waa la marsadaa.
Haya, oo caanaha sidee loogu darsanaya markaa?
Caanaha waxaad ku shubaysaa isagaad weel ku shubaysaa, caanihiina waad ku shubi, waad isku celcelin, kolkaasaad cabaysa.
Gartay. Marka xaggee u iibgeysaan?
Dee magaaladanna waa lanagaga iibsadaa, Jabuutina waanu iibinaa, weliba dee waa lasii qaataa haddii la doono.
Gartay. Marka maxilliyo kala duwan bay kuwana ku soo baxaan?
Haa, waxay soo baxdaa, tani waxay soo baxdaa xilliga xagaagay badi soo baxdaa, qaboobahana sidii loo beertay lex jecliyada loo haya way iska soo baxdaa.
Gartay. Marka noocee loogu jeceliya dadku ay idinka iibsadaan?
Waxa ay jecel yihiin babayda, bartiiqa, cambilafta iyo waxay jecel yihiin saytuunka, intaba waxba lama noco.
Gartay. Fikraddan xaggee ka keenteen idinku markii hore?
Fikraddan waxaa na siisay horta qolo Faransiiska ka timid oo beerahayaga usoo dalxiis tagtayba, annagoo iska daadino adhiga siino tidhi hadaadina waxan wuxuu leeyahay qiimo kaloo gooniya buu leeyahay.
Haya, waaye.
Kolkaa waan kacnay, sidee la yidhaha baan nidhi, waaban u baahannahay. Waxay yidhaahdeen kariya, dheeriga ku rida, kolkaad maaragtaa sokor ku dirtiin ee uu bislaado iyo qaraawilna na siiyeen, waan ku xidhnay. Kolkaa dabadeetana annana halkii baan kasii jaan qaadnay, ilaa weli haddaa waan wadnaa.
Marka midhaha dhirta ka soo go'o sida babaygan oo kale oo sokor lagu daray mooyaane wax kale kuma jiraan miya?
Waxba kuma jira, haddii lagu daro liindhanaan baan ku darnaa oon ku adkaynaa.
Marka sidee laydinka iibsadaa?
Halkan haddii lanagaga iibsada waa kan qiimuhu ku qorano, waxaan siinaa 700 baan siinaa kolkaa.
700 waxa weeye waa ilaa $4.
Ayada garanaya. Kolkaan halkan ka qaadnay nool la raacneen maaragtaan Jabuuti la tagnana waxaan siinaa 1000 faran, amba sida u kala waaweyn 1500.
Marka tan qaar ka waaweyn baa jira miya?
Haa, ka waaweyn baa jira.
De markaa deegaankan Casaamana alaabtan waa laga noolaaday, soo ma?
Haa, uu naga iibsadaan, ilaa baadiyaha naga iibsado, ciyaalka caanaha ugu dartaa kolka jiilaalkii maaragtaan ay xagaaga xooluhu u dhalaan, dee maaragtaan ciyaalku ay doonaan qudrad bay u qaadaan, ay ugu daraan caanaha ay ku waraabiyaan.
Marka ma aha uun dee alaabo magaalada lagu cunay, waa miyigiina waa lagu isticmaala.
Miyi iyo magaalo baan ku isticmaalaa.
Haweenkan deegaanka Casaamo waxyaabahay soo saaraan kuma koobna jaamkii aa arkayseen ama kuulihii. Walaalo, waxaanaad gacanta ku haysaa Farxiyaa waa maxay?
Waxaan ku hayo waa saamuuntii taydhka ama oomada loo yaqaano oo lagu sameeyo tuuladan Casaamo. Waxa weeyaan saamuuntii aan kuusoo sheegay shirkadii Halgan ay soo saarta weeyaan. Marka waa saamuuntan. Annagu haddaan reer Casaamo nahay, alxamdulilaah. Dee horta waxa weeyaan Ilaahay baa dee bixiya, waa cilmiyada iyo waxyaalaha kartida Ilaahay baa noogu deeqay. Marka Ilaahay baan horta marka ugu hor.
Maxaa laga sameeyaa markaa?
Saamuuntan waxa weeyaan waa waxa laga sameynayaa waa shimig weeyaan tani, oo dee markii lagu daro la adkeeyo, waa saamuuntii xoorka iyo koodhasawdadii iyo wixii la isku daray waay.
Gartay.
Marka waa saamuun taydh.
Dee markaa Jabuuti imika caan ma ka tahay taydhani?
Jabuuti caan bay ka tahay, haa, waan bixinaa, waa sanadkan iyadu 2021-ka.
Marka iyadana aad ma laydinka iibsadaa?
Waana naga iibsadaa, kontaraadyaana naga qaataa. Xafiis kasta oo reer Jabuuti ayaan ku tala jirnaa in aan ka iibino, ilaa iniga dhoofayo inaan iga iibinaan rabnaa.
Haya. Dee tanoo kale warshad bay u baahan tahay iyada, soo maa?
May, warshad uma baahan iminka ahaana. Dee warshadu itaal badan bay ku siinaysaa inaad wax badan soo saartid, laakiinse waxaan gacan baa lagu wada sameeyey. Wax warshad ka soo baxa ilaa hadda waxaa la qabto oo dhan wax warshad u baahan iminka ahaan lagula jiro ma jirto. Laakiin insha Allah dee waan rajayn doonaa inaan warshado gaadhno, laakiin iminka waa gacmaheena waxaan kusoo saaray. Hablaha dhalinyarada ka shaqeeya, inamadaa ka shaqeeya, dumarkaa ka shaqeeya, odayaashaa ka shaqeyn doona insha Allah. Marka waxaan doonaynaa annagu inaan shaqo abuurano, intaan doosey qaadan lahayneen dhukaa gugujin lahayn. Waxaan rabnaa inaan annagu shaqada abuurno. Taasna waxa weeyaan fikirkii uu madaxweynuhu yidhi, qof kastaba meesha uu joogo wax ka soo saarto, ha ka noolaadana.
Iminka waa gabaldhac weeye, waxaanu dib ugu noqonaynaa magaalada Cali Sabiix. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaanu Cali Sabiix kula kulmi doonaa nin deegaankan aad iyo aad muhiim ugu ah, caanna uga ah. Maanta waxaanu soo joognay intii badnayd deegaanka Casaamo Oo ilaa 27 kilomitir dhinaca koonfurta ka xiga magaaladan hadda ku sugannahay, Cali Sabiix. Cali Sabiix waxay ku taallaa iyo Casaamaba dabcan koonfurta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Intii deegaanka Casaamo aanu joognay maanta, oo aad iyo aad caan ugu ah dhinaca beeraha, waxaa maqalkiisu nagu badnaa ninkan odayga magaciisa oo aan aada ugu faraxsanay la kulankiisa. Waxa weeye Daahir Obsiye Cawleed oo ku magac dheer Qaash Faash. Aad baan ugu faraxsanay sidaan sheegay inaan kula kulmo. Dadkii deegaankaa joogay waxay sheegeen inaad adigu indhaha u furtay. Mar hadda marka hore dadka barnaamijka daawanaya taariikhdaadoo kooban uga war.
Waad mahadsan tahay. Waxaa caawa ii nasiib wanaaga martiqaadka laygu martiqaaday telefishinka Universal. Xogaha taataabta anoo taariikhdeeda ka warramaye, anigu waxaan ahay, sidaad sheegtay, Daahir Obsiye Cawleed. Waxaan ku dhashay areada Casaamo. Iskoolka waxaan ka dhigtay Jabuuti, ilaa kalaaska shanaad baan dhigtay. Kadib waxaan bilaabay inaan sameeyo, inaan wax iibiyo.
Waay.
Inaan wax iibiyo oo aan inaan wax iibiyaan bilaabay. Iibkii markaan xoogaha wadayna, fikrad kale igu timid iyaa igu dhacday oo waxaan jeclaaday si aan tacliim soo barto amba afaf kala gedisan si aan u barto, inaan dhoofo oon adduunyada u dhoofo. Marka iminka waxaa jira, walaalahay, waxaa jira iminka tahriib wax la idhaaho dadku ay ku madheen baa jira. Marka samankaygii waqtiga isaga tacabur baa jiray. Waxaan ka mid ahaa kuwii tacaburay ee u dhoofay adduunyada.
Waqtigeeba ahayd markaa?
72-kii.
72-kii Jabuuti aad ka dhooftay?
Jabuuti aan ka dhoofay. Jabuuti oo dadweynaha Soomaaliyeed amba dowladaha jaarka amba dadka adduunyada dhan ay soo dhoofayeen ayaan ka dhoofay anigu.
Waa tahay. Xaggeed markaa safarkaaga ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay magaalada Addis Ababa, anoo sii maraya Casmara, Suudaanta, Masaarida, halkaasaan maray. Marka markaan gaadhay Kharduum, Umdurmaan xaafadda la yidhaha, markaan gaadhayba waxaan ogaaday amba igu soo kordhay dhoofkan aan doonayo amba habkan aan wado inayna ka maarmayn inaan barto afaf kala gedisan sida afka Ingiriisiga iyo Carabiga, oo ka Jabuuti kaga hadala Carabi Yaman iyo eshtish la yidhaha, ka Suudaantana waxaa la yidhaha daa'ir shinu Allah, isku midba maaha. Marka haddee waanigii galay iskuul, waxaan galay habeenkii la dhigto oo ku yaala magaalada Qadaarif. 2 sano ayaan waday. Marka aan tijaabiyey inaan dadka dhex gali karo.
Oo Carabida aad si wanaagsan ugu hadlaysay.
Carabiga si fiican ugu hadlay, Ingiriiska in habeenkii dhigto inaan waxaan gaadhay de inaan dadka wax la qaybsan karo. Waa ka.
Waa tahay. Deedna 2 sannadood baad joogtay Suudaan iyo Umdurmaan, waad sii dhaaftay markaa?
Waan sii dhaafay oo waxaan tegey Masaarida oo waxaan ku socday Libiya oo Masar markaan galay waxaan arkay qaar badan oo Soomaali oo bilaa kabo oo ka soo lugeeyey Libiya oo yaaban baan la kulmay oo qarashna aanay sidin, waayo lacagta Libiya lala baxayn. Waan ku soo noqday halkii waddadii baan dib ugu soo noqday oo Masaaridaan imiday oo Suudaan baan ku soo noqday, waayo Suudaan waa meel waxna laga baran karo dadweynow, lalana noolaan karo wadamada Africa, wax walba laga heli karo iyay kow ka tahay. Suudaan baan ku soo noqday oo sanad iyo bar kale aan fadhiyo, waan ka imid oo Sacuudigaan imiday.
Waay, tacabirkii baad weli wadaa?
Tacabirkii baan weli wadaa. Sacuudigaan imiday oo Sacuudigu waqtigii Soomaalidu ay tegeysay dadka la jeclaa la soo dhaweynayay bay ahayd. Marka waxay ka qaadatay iyaduna 3 sannadood. Kadib tacabirkii waan sii kordhiyey oo waxaan tegey, waxaan u dhoofay Asia, ka soo baxa Hindi iyo ayaan tegey iyo Bakistan iyo halkaasaan tegey.
Intii kale gartay oo marna dee aqoon baad doonaysay inaad kororhsatid, marna shaqo tag baad ahayd oo Sacuudigaad joogtay. Indiya iyo Bakistaanna ma tacabirkan baa kula galay?
Tacabirka ila galay. Midda labaad, waxaa jira waxa la yidhaha frustration wax la yidhaha baa jiro oo waa loo baahan yahay marmarka qaarkood in la bedelo fikradda, in la bedelo oo kolba wax lagu bedelo. Marka haddee si aad og tahayba, Hindiya waxaa jira, joornaalada waan ka aragnaa, waana telefishinadana waan ka daawanaa iyo fiidiyadii. Waxaa jira, waxay soo hormariyaan gabdho aada u qurqurux badan oo yay soo hormariyaan. Marka haddee iyadoon loo dheeraan, markii aan tegey India Airlines meesha biroogeeda, waxaa dhacday taabilo weyn bay soo dhigaan albaabka dushiisa oo taabilooga waxaa ku qoran "India is waiting for you", India way ku sugaysaa baa ayaa kolkaa dee nin walba Soomaaliya u arkaayo quruxda gabadhan iyo xarafkan, dee wuu khushuucayaa inuu tago meeshii. Marka sidaas.
Marka taablogaasaa ku geeyey ama boorka?
Taabilogaasaa Geeya.
Waaye, Bakistaanna waa tagtay?
Bakistaanna waan tegey oo iyadana way ka gedisantahay iyadu, way ka gedisantahay iyadoo wadamada wax laga baran karo iyay ku jirtaa. Ingiriisiga laga baran karo ay ku jirtaa. Marka sidaan moodayay maaha, way noqon kari, way noqon weydo, waan halka Sacuudiga kusoo noqday.
Goor dhow baynu u iman doonaa magacan Qaash Baash waxaad kula baxday, mise waa Qaash Faash horta? Safarkaagii haddaynu sii wadno, markii dambe Faransiiskaad ku dambeysay, soo ma?
Markii dambe Faransiiska ku dambeeyey.
Muddo intee leeg baad joogtay isaga?
Waxaan joogay 3 sanaan u malaynaya.
3 sannadood. Magaaladee baad deganay?
Toulouse magaalada la yidhaho. Inta badan Toulouse, meelo inkastoo dee gobollo badan tegay, Toulouse baan inta badan fadhiyey.
Maxaad ka qaban jirtay markaa Faransiiska?
Faransiisku wuxuu ku jiraa wadamada laga baran kara sancada gacanta amba wax la bari kara dadka, inkastoo qarash caynkaasi ayna jirin. Habeenkiina iskuul laayik la yidhaha baan dhigan jiray, dharaartiina dhismayaasha ayaan ka shaqayn jiray.
Safaradaada wadamada faraha badan le aad ku martay, Daahirow, ee Asia lahaa, ee Afrikada lahaa qaar badan, ee markii dambe Yurub lahaa, marka la isku wada daro imise wadan baad martay?
Run ahaantii wadamo fara badan baan maray. Qalin iyo bog inaad qaadato ood qorto ayaa kugu fiican.
Haya haya haya.
Qalin iyo bog inaad qaadato ayaa kugu fiican. Qaaradda Australia baan tegin, qaarad walba waan tegey, Canada waan tegey, Maraykanka waan tegey, Jarmalka waan tegey, Belgiga waan tegey, meelo badan baan marmaray.
Intaa ma dalxiis baad ahay markaa, mise waxaad ahayd meel ku cajab gelisa oo aad ku xasishaad doonaysa?
Waxaan ku yidhi dalxiisku dalxiis ma noqon karo hadduu waayo meel cajabiso, meel wax ka qoro hadduu waayo. Marka sida aad sheegtay, meel i cajabiso oo aan barida u fadhiisto iyo iyaan la-aayo way ii noqon lahayd.
Way kuu noqon lahayd. Safaradaa faraha badan leh ee isdaba jooggahay aad ku jirtay, ee meelahaad ugu badan tahay Sacuudiga iyo Faransiiska ahaanuma 3 sannadood oo keliya aad joogtay, maxaa kuugu la yaab badnaa?
Yaabku wuu fara badan yahay. Yaab horta waad u dhooftayba, moogtahay.
Waad u dhooftay.
Ha, kol haddaad dhooftay, yaab waad u tagtay. Marka labaad, ma ogtahay, yaabku inta aad nooshahay midba midda u dambaysa unbaa tii hore ka sii xun.
Ugu dambaysa baa ugu la yaab badan.
Unbaa la yaab badan. Marka haddeed way jirtay layaab fara badani. Aan ka soo qaadano, markaan Sacuudiga u baxayey, ka baxayay Suudaan, waxaa jirtay madaxweynihii Jacfar Numeri iyo qola kusoo duushayoo afgembi baa dhacay oo haddana lagama guuleysan. Marka waxaa isku dhacay markaan Sacuudiga u dhoofayey iyo afgembiga. Marka baasaboorkii aan sitayna 3 sannadood u dhacay iyo waxyaaba caynkaasa. Qoladii hodheeladu way diideen. Kolkaa baasaboorka u dhibay, fiisiya ku soo gala eegaan unbay iga yidhaheen: "Anta min almurtasiqiina", kuwa nagu soo duulay baa tihiin. Markaa dee hudheel lix hudheele markaas la ii diido Kharduuma, waan tashadayoo qabuuraha Muqabara Umdurmaan la idhaah iyaan dee dhex galoo iska seexday, shandadaydina waan barkaday. Marka meyd baa la keenay meeshoo albaabkaan ka galay, me albaab kale laga soo geliyo, waxoogaa ii jiro oo nin baa wuxuu doonaya mooye unbaa ag marayoo wuu arkayoo cirkuu u booday. Kuwii kale u tago, wuxuu yidhi: Qabuuraha Dadkii xabaalaha bar baa soo baxay buu yidhi.
Dadkii xabaalaha soo baxay.
Kolkaa kumaha af Carabi kuma hadlaya, wuxuu hadlaya af Afrikaan Rotani buu ku hadlayaa buu yidhi.
Oo maxaad kula hadashay markaa?
Waxaan idhi, "War waa maxay?" baan idhi. "Waa maxay? Maxaa kugu dhacay?" baan idhi. Waayo wuu iga naxiyey, isna wuu naxay. Marka wax kale iska daayay, meydkii la siiyey dhulkaa lagu jiiday, dhulkaa la dhigay. Marka dadkii way ka baxeen, dibaddaa loo wada baxay oo booliiskii baa loo yeedhay iyo journalistiya wixiyo waxoo dadkii wax inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwwata illa billah caliim lamaana wax kale waa waayo. Marka mar baan isiri, ma carartaa meesha, ma ka baxdaa? Markaasaan mey oo intan oo hareeraha oo dhan baa la wada joogaa, inta baabuur soo socta weyn waa weyn waa weyn waa weyn waa ambulance iyo wixii wixii.
Dadkii xabaalaha ee soo baxay baa
Dadkii xabaalaha soo bar baa soo baxay, inaa lillahi wa inaa ilayhi aakhir zaman.
Waay, adiga ma naxdintii unbaad markaa af Soomaali ku hadashay?
Af Soomaali ku hadlay. Kolkaa naxdinta way iga baxday. Naxdintu waa marka hore un naxdin waa ciyaare, xaqiiqada markaad u leexato naxdintu way kaa baxaysaa marka horeysa weeyaan. Kadib waan fikiray oo dadkii baan u tegay, waxaan idhi, wax dhintay ma yihiin, meesha waxay seexiyey immigrationka Suudaanta. Kol haddii aad diideen meel inaan seexdo, qasab bay igu tabeen inaan seexdo qabuuraha. Sidii laygama siisanna waa lay qaado, booliiskaa la geeyey oo ilaa 12-kii duhurnimo dambe, ilaa 12-kii duhura dambe Ayaa la hayay oo dadku way iisoo daawasho tegayeen, way iisoo daawasho tegayeenoo waa kan baa la yidhi ninka soo baxay qabuuraha ka soo baxay.
ayaa lagu hayay.
Marka taasaa igu daray maalisigii sii deeday markii dambe.
Waxaan hubaa waxyaabo fara badan oo la yaab leh inaad qurbaha kala soo kulantay, ka gayoon mayno. Imise sannadood baad maqneed marka laysku wada daro?
16 sannadood.
Deedna 16 sannadood kadib baad tii Casaamo mooye meel kaloo kusoo celinaysa Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto, waa run.
Waad soo noqotay.
Waaya.
Goormay ahayd?
86 wax mooyaan.
Jabuuti sidii aad ka dhooftay ee magaalada weyn ee caasimadda ahayd kumaad hakana Casaamaad timi?
May, waan ku akado, waxaan fadhiyey 8 bilood.
Waay, iyana way kuu noqon weyday?
Iyana way ii noqon weyday.
Waay.
Iyana way ii noqon weyday oo waxaa dee igu qufulaa, horta ma ogtihiin, dhoofku waa jaamacad.
Waay.
Wax badan buu ku baraa dhoofku.
Waay.
Marka fikraddii markii hore aan ku dhoofeen haystay maahine, runta ayaan u noqday markii dambe oo waxaan ogaaday qaran wal amba qof waliba inuu karaamadiisu tahay wixii uu sameeyey, wixii isagu sameeyey, gacantiisa ku sameeyey inuu cuno.
Waay.
Waayo wax waloo aan cunno dad baa sameeyey, cirka waxba kama soo dhacaan. Kolkaa dee waxaan isku dayey bal aniga islaantayda amba aniga faamigeygu wixii aan cunayno inaan beerno.
Waay.
Iyadana waxaan ka soo arkay Bakistan iyo Faransiiska iyo Suudaan intaba beero fiican bay leeyihiin. Dadku waxay cunaan wixii iyagu beereen bay cunaan.
Waay.
Markaa dee halkii aan ku dhashaan ku soo noqday, anigaa ilaa imika fadhiya.
Haddii aan su-aal kale kaa weydiiye halkaa, beero jiray deegaankan Casaamo sida laygu warramay, dee adna waad noo sheegi doontaa, oo kaa horreeyey ma jirin. Casaamo deegaankaagii bay ahayd, halkaad ku dhalatay bay ahayd, waad soo noqotay, deedna ma beerun baad falatay?
Waa runta, waa soo noqday, beer baan bilaabay oo beeraan bilaabay. Dadweynihii aan meesha ugu nimidnay, dadkaygii waa kuwii dhibaatooyin fara badan bay geysteenoo waxay moodeen inaan waalanahay, waayo meesha beer looma oqon.
Haya haya.
Marka islaan mucii igu toosan baa jirtay oo aan ku soo horreeyey, iyadoo markaan dee majarifadii madaraqaatee dhulka qoday, islaantii way yaabtay, waxay tihi, "Waad waalan tahay." Ma waali baan idhi, maxaa dhacay? Oo waxay tihi, "Maad geel iyo loo iibsatid oo sahan tagtid sida dadka kale? Dhul qabri un baa laga qodaa, ma qabuurahaad qoday, ma dadkii horaad soo saari, ma qabuurahaad qodaysaa?" Kolkaa waxaa kaloo jirtay wadada aan meesha aan beeray, wadda ag marta, wadada waad aragteen, wadada dumarku ma marayn, mid iyo laba iyo afar shan bay yay isku raacayeen.
Waayo, waa lagaa baqayay.
Waa laiga baqay, waa laiga baqay.
Waay.
Marka Waxaan bilaabay inaan habeenkii la sheekeeyo dadka dhintay qabuuraha.
Waay, markii cid kale kula hadli
Markii cid kale kula hadli weyday. Waayo, waxaan xasuustay dadkan reer Yurub markaay laga caruurta ay ka walataan, eyda korinaya, la hadlaya, oranaya saroo socoya, naga fadhiisay iyo si hadalku uga dhamaan. Kuwii baan lamid noqday.
Haya haya.
Kuwii baan lamid noqday. Waa kaa.
Waaye, beertii markaa muddo intee lag baad waday? Ilaa imika dabcan waad wadaa, laakiin manaafacaadkeedii goormay dadku kula arkeen?
Waxay ila arkeen dadku waxunbaa waxba looma sheegay, waxun baa la tusaa. Marka way adag tahay ama way adkayd siday dadku munaafacaadkeeda ay u tijaabiyaan. Waan fikiray oo qolo volontaire progrès la yidhaah oo dhalinyaro Faransiisa oo dalka fadhiday baan u tego. Waxaan idhi, xagga noorka Cafarta waxaa jira beero fara badan, rinde iyo beero badan baa jira. Xagga suudka weli lama maqalba. Kolkaa dee wiil iyo gabar baan la hadlay Faransiis oo waxaan ka idhi, kaale dadkani 40 qof ay qaado, ininkaa baabuurra watee, xagga Cafartaan geynaynaa, waan soo tusaynaa. Sidii bay iga siisteenoo islaantaydii iyo saddex qof oo kale aan kaxeeyeyoo waxaan geeyey Rinde, Tajoora, meelahanaan geeyeyoo beerahay soo arkeenoo qaday noo sameeyey qolada caddaydoo. Kolka saddexdii qof ninkii u horreeyey baa igu dayday oo bilaabay. Midda kale, dadku waxay Soomaalida haddaad waxbaan u sheegay tidhaaho, shantaa midho ugu horeysa, sida marka la akrinayo tafsiirka Qur-aanka, marka la akrinayo Soomaalidu madaxay walalushaa. 5 midho kadibna nin waliba siduu doonayo yeelaa.
Haya haya haya.
Kolka dadka waxba looma sheegay, waxun baa samayno, way kugu daynayaan, iyaguna way samaynayaan sidaadoo kale. Marka dee dadkii meeshaan geeyey baa bilaabay, yaa kuwii ugu horreeyey igaga dayday ahaa. Iminkana waad aragtay baan u marinayaa.
Beero aada u fara badan baa ku yaalla imika deegaanka.
200 oo beerood baa ku taallo. Kuwii dhalinyartii waxaan baranay baagaga qaatay, dibloomyada jaamacadaha ka qalin jabiyey, iyo iminka raleefka ambo hawsha inay halka kasii qaadaan ay naga reebaan aan u baahannahay.
Markii aad deegaankan Casaamo kusoo noqotay ee beeraleyda aada noqotay ee ay kula yaabeen fikirkaagii ay u qaadan waayeen, magacna way kuu bixiyeen oo Qaash Faash bay kuu bixiyeen. Maxay kuugu bixiyeen Qaash Faash?
Wallaahi waxaa jirtay dadka dee muddo dheer baan kala maqnayna. Markaan isku soo noqonnay, markaan wala qayilayna amba marka la wala fadhiyo, dadku waxay yidhaahdeen waxbaan walanay, abti iyo wow iyo adeerya baan nahay. Marka qofku markuu tago unbay yidhaahdeen ninkani wuxuu yahay iyo qofkani sidani wuxuu yahay. Markaasaan de ka idhi, waxaad wadaan waa xaal qashfeesh, qashfeesh baad wadaan.
Qaash Faash waa waxay markaa macnaheedu?
Qashfeesh waa waxba ku ficnayn de, ma garan karo. Dharkan huudheyga la yidhaahdo qashfeesh baa la yidhaha.
Marka waxaad lahayd dee dadka markay tagaan ha xamanina.
Xamanina. Qofku markuu joogo wuxuu yahay aan u sheegno, aan ka nidhaahno taraan isku haynay. Marka dee qashfeesh ba diintiin bay qashfeesh yidhahdeen. Magacay halkaa buu ka yimid, mid meel kale ka yimid, mid qoto dheer maaha.
Gartay. Dee magacaas had imika ku nabda iyo caanaba maasho deegaanka lagaaga yaqaanaa soo?
Kaasaa laga yaqaana, magacii kale wuu baaba'ay.
Waay.
Waa ka.
Daahir ma jiro?
Ma jiro Daahir, ma jiro.
Daahiroo, markaad aragto ilaa dee 200 oo beerood si aad sheegayso oo maanta deegaankii ku yaalla oo midhahaasi ka soo go'ayaan oo dadkii beerihii tabcanayaan, dareen noocee baa ku galaa?
Waxaa i galaa dareen fiican baa i galaa. Waa mid marka hore inaan Ilaahay ugu mahad noqo, laba rakacadood tukado. Hawshii aan soo bandhigay ay dadku iga qaateen ayaan la hela, aad baan ugu farxaansanahay. Waa midda labaadoo hawshu saaxiib kuma saabsanuun Casaamee godaca wadixi la yidhaho iga dambaysaa jirto. Beeraha intoon qabsaday anigu iyaan korkay waan beerayna iyaan u kala qaybiyey. Marka marmar waxaan ku fikiraa inaan hawshan beeraha aan gaadhsiiyo Holhol iyo Dhacisbiyi iyo xagga noorka Cafarta iyo hawsha inaan sii ballaariyo iyaan ku fikiraa marmar. Waanaan ballaarin doonaa dadkeedii. Waxaan dad fara badan oo gacan iga siin karaa jira, sida Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaad samaysay oo kale meel ay ku degaan dadka dalxiiskii, dhowr qoloo yaryaroo ay dadku ku degaan. Dadka ku yimaada ma reer Jabuutiba, ma Soomaalida kala, ma dadka reer Yurubba?
Waxaan ku idhi wixii cusub baa cajaayiba. Fikrad waroon keenaay marka ay wax runa tahay oo dadweynaha dano ah, dalka dano ah, dadka dano ah markay tahay, Ilaahayna uu barakaynaya, way iska soconaysaa. Marka dad fara badan baa yimaada, Faransiiska u badan amba reer Yurub baa u badan. Kuwa shaa u caanaysan yahay reer Jabuutina way yimaadiin.
Hay, oo ku casheeyey.
Kuwa casheeyey shaa u caanaysan yahay. Kuwaana way iska yimaadiin. Waa ka halkii la doonaysa ma dhan, halkii la doonaysa weli ma gaadhsiisno, may hirgelin. Waayo kolka ay sideeda u hirgasho, dadku magaca Qashfaash way iga bedilayaan oo waxaa lay odhanayaa amiin de tourisme et agricole, saaxiibka beeraleyda iyo dalxiiska la ii bixin doonaa.
Waaye, laakiin wargeysyada noloshaada iyo ka warrama deegaankan iyo waxaad ku soo biirisay iyo saasay qoraan, soo ma?
Saasay qoraan. Waxaan dee kuri qoraalku, ma ogtahay, Soomaali haddaan nahay qoraalkeenu waa war afka laga yidhaahdo oo qoraal buug iyo qalin la isdul dhigay oo taraas reeba ma aha. Oo iminka joornaalada Faransiiska mid la yidhahdo La Terre Sauvage iyo Figaro iyo waxbay iga qoraan. Marka kuwa Jabuuti
Marka waxay kugu yeelaan saaxiibka beeraleyda iyo dalxiiska.
beeraleyda iyo Iyo dalxiiska. Marka waxaan rajaynayay amba filayey joornaalada ka soo baxay Jabuuti sida Nation la yidhaahay inuu kuwaa ka badiyo, isagu wax fiican qoraan ayaan sugayey. Weli ma ayna dhicin. Sababtoo ah hiddaan u leenahay, waxba inaan buug iyo qalin ku qorin deen. Soomaali haddaan nahay hiddaan u leenahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta soo koraysa ee Soomaaliyeed, war ninka buug wax ku qori waa nin gacantiisa dhunkaday. Gacmihiina si aad u dhunkataan baan leeyahay. Soomaali weyne yaryarkow, dhalinyartay, waxaan ku waaninayaa dhalinyarta: ninka buug qoro, dalxiis ka qoriyaa, dawo ka qoriyaa, geeda ka qoriyaa, ninka wax qoraay gacantiisuu dhunkan doonaa, buwaagtiisa waa la iibsan iyadoona minister la marin, qola ayna gacan ka siin ayaan leeyahay. Gacmihiina dhunkadaan leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, dadka ku yimaada dalxiisayaaloon maaha, dad cilmi baadhis samaynaya ayaa ku yimaada. Maxay deegaankan u yimaadaan Casaamo iyo Cali Sabiixe markaa ay baadhaan?
Su-aal aada u fiican, su-aal aada u fiican weeye, su-aal aada u fiican weeyana. Waxaan ku leeyahay horta dadweynaha adduunku waxay tagaan meel ay wax jiraan. Wax meel kale aan jirinoo meeshan u jira meelahabay tagaan. Waa gobol Ilaahay uu ku manaystay khayraad fara badan, inkastoo dadweynaha reer Jabuuti ayna waru haynin. Waxa khayraadka waxaa ka mid a ugaadha oo u fiican aragtida bilicda dalka, dadweynaha bilicda u fiican. Oo waxaa jirta bayrac baha la yidhaaho, bayrac biirac waa Rooma, af walba bayrac unbaa la yidhaha. Adduunyada way ka dhamaatay oo buuracad Soomaaliya ay fadhiyeysa way ka dhamaatay. Gabla mabla buur la dhaco afartay dhaminaysa yay jiri jirtay, 30 sano kahor way dhamaatay. Iminka 13 goobood oo buuraha Casaama ka mid a iyay fadhidaa. Mar dhaweyta waa tirinay, ilaa 96 hal baa fadhida.
Marka taasay cilmi baadhis ku sameeyeen.
Cilmi baaris ku sameeyeen oo habla Faransa jaamacadaha ka qalingeliyeyba, ka qalinjabiyeyba iyo 4 sano baa qaar ay fadhiyeen wax ka qorayeen. Intaa un kuma fille. Waxaan ku yidhi iminka beryahan waxaa jadiida fadho farbaarka la yidhaha, ciidda fiq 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 kasaya. Iyay reer Yurub iyo Maraykanku laba goor u soo noqdeen oo kolkii saddexaad waxay imanayaan bisha Maris, bisha Maris bay imika imanayaan.
Bisha Saddexaad, Waa bisha dambe.
Ayay imanayaanoo Ha, oo jaamacadda Swed iyo hogaaminaysa.
Marka faraanfarkii baa cilmi baadhis lagu sameynaya.
Baaris lagu sameynaya. Qaar kalea jiro oo shimbiralaayo ay ku sameynayaan, tijaabooyin ku sameynayaan, wax ka qorayaan. Qaar maxay dee francolan wax la yidhaaho, gogor la yidhahdo, lacagta ku sawiran ayay wax ku sameynayaan. Marka Waa gobol khayraad badan hayo oo Ilaahay ku manay.
Marka dadkaa imanaya o dhan adaa u sheekha, soo maaha?
Dadka dee anay ii imanayaan oo anaa wadwada, inkastoo wadninkan wada qof kale waxba kama qabtee. Waxaa jira dhalinyartu toos bay weli gadhayo, qaar dherigi cuntada u kariyaan, qaar awrtay ka kareeyaan, qaar maxay ahaydiyey qoryahay soo guraan. Mid walba waxbuu qabtaa. Markaa dee ofiska amba xarunta shaqaalehee regionta Cali Sabiix waa Casaamo.
Haya.
Waa ka.
Sheekadaada laga geyoon maayo. Aad baan u jeclaan lahaa in barnaamijku halkaa inooga sii socdo. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay, sharaf bay ii tahay inaan kulanno.
Ininkaa mudan, ininkaa mudan.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Cali Sabiix ee koonfurta dalka Jabuuti. Barnaamijkan qeybtiisa dambe waxaa marti igu ahaa Daahir Obsiye Cawleed oo Khaash Faash loo yaqaano, oo aad iyo aad caan uga ah deegaankan Cali Sabiix, gaar ahaana deegaanka Casaamo ee koonfurta kaga aadan magaalada Cali Sabiix. Barnaamijkiina intaasu ku dhanyay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.